Horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha qaybta bariga ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa howlo shaqo kusoo kormeeray deegaamo hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanay ka bilaabeen kormeerkoodaasi deegaanka Xubjeerinle oo u dhexeeya degmooyinka Cadaadle iyo Dacarbudhuq. Deegaankaasi oo dad shacab ah ay ka bilaabeen deegaamo cusub oo dhibaato ku noqonaya dadka xoolo dhaqatada ah, waxaana ay la kulmeen waxgaradka iyo dadka ku nool ee deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanay fariin la wadaageen dadka ku nool deegaankaasi.
Waxaanu dadka u sheegaynaa halkii berigii ugu dambaysay la isku dilay ceel bay ahayd, ee Sool ahayd, ceel bay ahayd iyo sandaqad laga dhisay. Dhibaatadii ka soo gaadhay Somalilandna waa ogtihin. Waxaan anagu idiin sheegaynaa oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn, haddaan wasaaradda iyadu aragno meel laga samaynayo deegaamay aan reer miyi ahayn, annagu waanu masaxayna.
Dadku waxaan faraynaa in aan la ogolayn in dhirta la jaro, in dhulka la degaameeyo. Marka beer iyo nidaam laga hadlayo, sharci gooniyaa jira oo la raaco, laakiin halka waxaan u arkaynaa inay tahay meelihii daaqsimeedka ah ee xooluhu ku noolaayeen ee ugaadhu ku noolay.
Geesta kale, wafdigani ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa booqday deegaamada Gadhka Warsamaxaad iyo Banka Ononofle, deegaamadaas oo ay la wadaageen inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanay aqbali doonin cid deegaamaysi cusub samaysa. Waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Waxaanuun farayaa, maxaan ku dhahay, guddoomiyaasha degmada Cadaadle iyo Dacarbuduq in ay isha ku hayaan meelaha waxa weeyaan xaalufintu ka socoto, meelaha degaamaynta cusubi ka socoto. Iyagaa degmooyinkii nooga fara dhuudhuuban oo degmooyinkii jooga, iyagoo ayuun baan ku farayaa inay waxaa ka hortegaan.
Bankani waa bananka imka lagu soo durkaya, lagu soo siqaya, warkana waanu haynaa. Bananka waxa ka mida kan Ununuf. Maanta banka aynu maanta taaganahay, ama Qoryaala ha ahaato ama kan ha ahaatee, waa bananka dhulkii xidhnaa kusoo durkayaan. Qof yidhi beer buu ooto, meel buu ootay, saasubuu usoo riixayaa, wuu isdaba socda, waa riixis. Imika dhul badan baanu soo marrayoo inta waxa lagu sheegay beer, beertiina ilaa halkaa, ilaa halkaa wax laax ka baxayaana ma jiraan. Dhulkay mari lahaayeen, halkay daaqi lahaayeen, ummaddaa laga rabaa inay baneeyaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka ku noola deegaamadaasi oo isugu jiray cuqaal iyo waxgarad.
Bankan wixii wasiir hawla waan kaala qabanayna, waan kugu soo dhaweynaynaa. Degmadana wasiir, wixii dadka deegaameynta cusub lagooda naga qabo, hadiyo habeen anagoo heega baan ku
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waa kula calaamadinaynaa wixii shaqa ahee u hadhay banka Unlufna, annagaa ku garab taagan deegaan ahaan.
Aan loo ilaalin oo degmada cusub laga ilaalin ee tuulooyinka ah, haddaan beeraha ku soo durkaayo laga ilaalin, haddaan ceshiimada laga ilaalin, dee waa iska dabar.